Dhigay Wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay Wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay Wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay Wadani sida dhibi caro.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka dabaaldega iyo dhoolatusyada ololaha doorashooyinka ee xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolkan Gabiley. Sidoo kale waxaa iyaguna maanta fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabiley wacdara ka muujiyey, islamarkaasina xuduudooda taageero halkaasi ku soo bandhigay musharaxiintani kale ah Sheekh Xasan Cabdilaahi Ibraahim oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodijeex, islamarkaana ka mid a musharaxiinta xisbiga mucaaradka Wadani uga qaybgelaya tartanka golaha wakiilada, astaantiisuna tahay faraska, iyo weliba Khaalid Maxamed Ismaaciil oo isna u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Gabiley, islamarkaana nambarkiisa codayntu yahay 310. Labadan musharax oo ah musharaxiin isku sidkan, islamarkaana maanta xuduudooda taageero ka muujiyey bandhiga ololaha doorashooyinka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolkan Gabiley. Musharaxiintani oo iyagu horkacaya taageerayaashooda, islamarkaasina ku labisan calanka xisbiga mucaaradka Wadani, lulayana astaan iyo boodhar ay ku xardhan yihiin sawirada labadani musharax, ayaa socod lug ah ku soo maray islamarkaana ku damaashaadayay jidadka waaweyn ee gudaha magaalada Gabiley dhex mara, waase oo ku dhawaaqayay ereyo iyo halkudhegyo ay ku taageersan yihiin musharaxiintoodani. Taageerayaashani labadan musharax oo ay ka go'an tahay sidii ay u soo saari lahaayeen labadaasi musharax 31-ka bisha May ee maalmaha koobani inaga xigto ee la filayo in ay doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland, waa wakiilada iyo deegaanka, ay guud ahaanba dalka ka qabsoomaan. Labadani musharax waa Sheekh Xasan Cabdilaahi Ibraahim iyo Khaalid Maxamed Ismaaciile ayaa iyagoo taageerayaashooda horkacaya waxay socod lug ah ku yimaadeen, islamarkaana ay cuduudooda iyo taageeradoodaba ka muujiyeen fagaaraha khayriyada ee gudaha magaalada Gabiley. Sidoo kale waxaan marnaba la hilmaami karin in labadani musharax dhoolatuskoodu ahaa kii ugu quruxda badnaa ee goobtaasi lagu soo bandhigo, iyagoo watay fardaha shaaximan. Labadan musharax oo iyagu taageerayaashooda halkaasi kala hadlay waa Sheekh Xasan Cabdilaahi Ibraahim oo u taagan tartanka doorashooyinka golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, astaantiisuna tahay faraska, iyo Khaalid Maxamed Ismaaciil oo isna u taagan tartanka doorashooyinka golaha deegaanka Gabiley, nambarkiisa codayntuna yahay 310, ayaa taageerayaasha uga mahadnaqay sida wanaagsan ee ay u soo bandhigeen xuduudooda taageero, iyagoo ka codsaday in bulshadan maanta isku soo baxday ee taageeradooda muujiyey ay maalinka codkana guntiga dhiisha iskaga dhigaan, una codeeyaan musharaxiintani, dhexdana u xidhaan sidii ay u soo saari lahaayeen labada musharax. Musharaxiintani ayaa hadalladoodii waxay u dhignaayeen sidan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacabweynaha reer Gabiley sida ay u muujiyeen ee ay u soo baxeen ee ay xisbigoodii ugu muujiyeen taageerada cajiibkaa. Waa runtii aad baad nooga farxiseen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waynu guulaysanaynaa, in shaa Allahu tacaala, waynu guulaysanaynaa. Waxaan idiin sheegayaa shacabweynaha reer Gabiley, runtii maanta murashaxiinta xisbiga Waddani ee halkan jooga waa xulkii Somaliland. Waxay ka muuqataa taageeradooduna, waxay ka muuqataa khayryada maanta Gabiley bay ka muuqataa, dadka intaa leega isugu bay ka muuqataa. Waxaannu doonaynaa isbeddel la mahadiyo oo dhinac walba taabanaya. Gobolka Gabiley arrimo fara badan iyo dalabaad fara badan buu in muddo ah lahaa oo uu doonayey. Insha Allahu tacaala, haddii aynu ku guulaysano, waynu guulaysananaaye, waynu xaqiijinaynaa wax alla wixii reer Gabiley ay doonayeen. Reer Gabiley waxay ku dhiman yihiin xagga gobolnimada, way ku dhiman yihiin. Maanta inta aynu haysano ee baarlamaan inoo sharaxan, in ka badan baa inoo sharaxnaan lahayd haddii aynoo xaqiiqowdo gobolnimada Gabiley. Taasi ayaa aanu rabnaa inaannu ka xaqiijinno haddii aanu nahay xisbiga Waddani, in shaa Allahu tacaala.
Anigoo ah musharax Khaalid Maxamed Ismaaciil, lambarkaygu 310 yahay, waxaan halkan cod dheer magaalada Gabiley dhexdeeda Aan ugu mahad celinayaa guud ahaanba shacabkayga iyo taageerayaasha reer Gabiley ee maanta sida sharaftana u soo baxay ee muujiyey cududooda Gebileynimo ay ku taageerayaan musharaxiintooda golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee ka sharxan xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad muujiseen barnaamijkeennii ololaha xisbiga ee lagu raadinayay rajada shacabka. Waxaan qaadayaa, anigoo ah musharax u taagan golaha deegaanka, mas-uuliyadda iyo kalsoonida aad ii muujiseen si dhab ah. Waxaan ballan qaadayaa inaan u adeego dadkayga reer Gabiley sida ugu fiican, ugu hawlkarsan, sidoo kale ugu daacadsan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga ee Kalsan TV, gobolka cagaaran Gabiley.